Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Bacd asalaam, awalan horeyso iyo dambayso, Ilahay baan subxana wa tacala umahad celinaynaa inoo suuro geliyey subaxan saaka ah inaynu isugu nimaad qaacadan Macadu Rashaad. Runtii waxaa bacdallah aan jecel inaan umahadnaqo maamulka mu'asasadan qiimaha badan leh ee Ilahi subxana wa taala ha barakeeye ku bahowday. Waxa la isu bahaysta waxaa ugu qiimaha badan laha Ilahi subxana wa taala kitaabkiisa sidii bulshadeenna loo gaarsiin lahaa barid iyo ku baraarujin iyo waxa weeye ubanbaxba. Rabbi ha barakeeyo. Waxaan intaa kabacdi, waktigoo inagu yar, aan jecelay inaan toos u guda galno mawduuciina saaka aynu martida u nahay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay igu simo inaanay igaga badan 40 daqiiqo qeybta soo jeedintu ama 30 daqiiqaba. Inta dambana aynu inagu dhexdeena wixii talo iyo waxa weeyaan aanu kala kororsanayno aynu kala kororsano. Macalimiin baa tihiin, macalinkana lama siiyo cashir, macalinka isaga wax laga soo saarta oo laga faa'iidaystaa. Idinkaan idinka faa'iidaysan doonaa. Waxaan waktiga oo kooban aawadeed aan jecelay inaan toos u guda galno mawduuciina aynu maanta martida u nahay. Sida aan hadda warbixinta ku helay, hore iimay update garayn akhyaarta mu'asasadu, tababaro badan baad soo qaadatay. Mawduucan aynu ka hadlaynaana wuxuu ku dhex jiray uun tababarada aad soo qaadateen, waayo haddaan saa ogahay mawduuc ka duwan oo baahi weyna aynu u qabno oo xiriirna lale kaa ustaadku ku qoray psychologiyada oo sociologiyada tacliimta ayaan aada u dul istaagi lahaa, laakiin marar kale insha Allahu tacala hadduu Ilahay caafimaadka inagu simo. Shay walba intaynaan bilaabin ka hor, ma u baahan nahay dawro iyo tababar inaynu waxoogaa at least sheekaysano oo la is update gareeyo? Miyaynu u baahna mise uma baahnin? Waaqacaynu maanta ku nool nahay markaa eegtaanna, baahi maa loo qabaa mise looma qabo? Waa su-aal qof walba isweydiin karo. Masalan tusaale, saa wada ogtiin dhammaantiin, haddii maanta qof aan u yeelo oon miftaaxa gaadhigaygoo cusub isaga dhiibi maayo ilaa uu tusiyo caddayn inuu tababar qabo oo uu wadida bartay, waddada iyo calaamadihii iyo qaabkii loo dhaqmayey iyo dhinaca uu marayo, jaanibka uu leeyahay inuu kala garanayo, inuu waxa weeye baraarug fiican uu ku jiro, caddaynaysana inaan ku aamini karo gaadhigayga. Markaasaan miftaaxa gacanta ka saari. Taa waxaa la mid ah oo dhammaantiin ka wada warqabtaan, hadda adigu hadday laambada gurigu kaa xumaato, u yeeran maysid qof aanan muhandis ama ugu yaraan farsamadaas electricity aanan garanayn. Isku qaadi maysi maayana qof aanan aqoonta xirfad u lahaynin. Waxaa la mid a dhammaan shaqooyinka xirfadda u baahan oo dhan waynu ixtiraamnaa. Masalan tusaale ahaan, imika dhammaantiin waxaad ka warqabtaan qof aan engineer ahayn guriga idhis oran maysid. Soo xaqiiqa maaha? Isaga dhiiban mayno, xataa hadduu ka dadku ugu dhow yaho jecesha, laakiin aan waxba ka garanayn handasada, dee waxaaga u dirsan maysid. Waxaaga waxaad raadsanay cid kuu qumto oo hagaajiso oo wanaajisa. Sidaa markay tahay, inaguna meel adag baan bulshada ugu jirnaa. Cidda la inoo soo diraay waa ciddii ubadka Ilaahi subxana wataala qofka ku arsaaqo ugu jeclaa dad. Waa ilmihiisii, waa walaalkii, waa waladkiisii. Waxaa laguu soo dirayaa dee layskama soo diri karo haddaan lagaa arag u diyaarsanaan aad u diyaarsantahay in laguu soo diri karo ubadka, adiguna haddaana tusin inaad tahay kii loo soo dirayay ubadka u qalmayey. Walidalik in qofku helo wax lagu aamini karo beri loogu soo dirsan karo ilmihii, asaga laftiisii uu isku aamini karo nafsadiisa. Waxay dhahaan aaminaadda ugu adag qolada psychologigu ee qof macalline aaminayo waa naftiisa. Intaanan meel kale la gaarin, horta isagu ma is ogyahay inuu wax uun sheegi karo ama wax gudbin karo ama cid wax bari karo? Haddayna taasi kalsoonidaasi haddayna jirin, hadday dadkoo dhan isu yimaadaan dhagaha wax kaaga qabtaan, wallay ka tahay inaad wax gudbiso haddaanan adiga aaminaadda koowaad naftaada ka iman. Taa marka laga yimaado, ikhwaani, inagu macalimiintiinu si guud waxa ugu qiimaha badan leh aadame lagu sharfo ayaa ku sharfantihiin. Hadday idinku dhinacyada kale eegeysaan, macallin kastoo dunida guudkeeda joogaayo idinku idin soo eegaya. Cidda keliya la tuhmaya wanaag iyo khayr iyo wax walba koobsatayna waa idinka. Waxaa la idinku tuhmayaana hadal furan maaha.
Waa xabiibkeena Mustafa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiiskii ka sugnaaday ee ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, antum khayriyat lbashariya. Laakiin su-aal, goormaad noqonaysaa? Aduma is aaminsan tahay? Taa marka laga yimaado, aan ku celiya mar kale, waxaad tihiin bulshada cidda ugu qiimaha badan leh. Macalimiin waa lan wada nahay, laakiin macalinka ugu qiimaha badan leh arlada guudkeeda dulta kubaya ee maanta la tilmaami kara waa adiga, cid kale maaha, waa adiga. Waayo waxaad dhigaysaa Ilaah subxana wa tacaala kitaabkiisii, waana wax Ilaahay kuu dooray. Waxaa laga yahay xitaa marka qaarkood khiyaarku inaanu adigaba kaa iman, inaad qaarkiin is aragteen oo idinkoo marka iska dhex jooga. Waa doorasho Ilahay subxana wa taala kula jeclaaday. Laakiin su-aal baa meeshan taala: ma xajisan karnaa nicmada? Ma xaqiijin karnaa midhaheeda oo ma goosan doonaa beritoole? Waa su-aasha u horeysa imanaysa. Haddaba dowraadka iyo tababarada iyo kulanada noocana, innaga bulsho ahaan bii'adan khaasatan ku mashquulsan baridda dadka Ilahi subxana wa taala kitaabkiisa, aad bay inoogu yar yihiin. Waan ku farxay hadda markuu guddoomiye Yaxya tilmaamayay intaasoo tababar inaad qaadateen. Waa waxyaalaha la inooga badiyey, in qofku aqoontiisii biirsado, inuu wax ka dhiman raadsado, inuu mahaaro iyo xirfad iyo skill aanu awal haysan jirin baadi goobo inuu kororsadaaye. Waa la inooga yaree badiyey baad moodaysaa majaalkaasi, oo waxaad arkay goobaha kale sanadka ugu yaraan 10 iyo in ka badan tababar oo qofkii la siinayo, oo maalin walba aqoontiisii wax laga bedelayo, wax lagu biirinayo. Waxaase moodaa inaga shan xanuun ayaa gala oo ku noqda xar macalimiinta ku mashquulsan Ilahi subxana wataala kitaabkiisa dhigidiisa. Shanta haddaynu iska daweynana, bulshada inagaa ugu qiimo badnaan. Hadday inala galaanna, kansarka caadiga la tilmaamay ee dhakhaatiirtu tilmaamay laga qayliyo ee dadka dila ayuu nagaga darnaanay. Wax allaale waxaynu camal gacanta ku haynina waa burinaya. Xanuunka koobaad ee aad u laaya macalimiinta Qur-aanka, intaana waxba bilaabin tababarkeena, een jecela inaan ka dardaar wariyo, waa xanuunka la dhaa cujbiga. Cujbiga dhinacyo badanna wuu inaga galaa. Mar wuxuu inaga galaa xagga sawdka, mar wuxuu inaga galaa xagga xifdiga, mar wuxuu inagu galaa xagga dadka inagu xiran, mar waxa uu inaga galaa waxa la inaga yiri bulshada banaanka dhexdeeda. Afartaa marka laga yimaado, meesha shanaaduu galaa waxa weeye waa naftaaduu galo. Shanta baan dul istaago. Mar sawdkuu ka galaa. Waa nicmo Ilaahay bixiyo codka oo qofka la siiyay, cod wanaagsan oo Ilahay ku siiya, waa nicmo Ilaahay bixiyo. Laakiin ogow, hadduu cujbi adigu aad noqoto qofka koowaad isla shawaqsan, waa khatar. Waxayna noqotaa mararka qaarkood inuu kaa baxo tawaaducii iyo doonistii Ilaahay dartii iyo waxa weya ikhlaaskii inuu meeshii ka baxo. Wax xanuunada khatartee galo waxaa la dhahdaa xarka qoriga galo kaleu qofka ku noqdaa. Kaasi waa khatar. Si kastood u sawd macaanta iyo si kastoo bulshadu wax kaaga sheegto, mar walba naftaada u sheeg waxaas inaad daacada Ilahay uga faaidaysato, laakiin inaanu ku gelinin cujub iyo waxa weeye inaad dadka inaad kaga sarraysa aada moodo. Kan baa intay cujbi gale markii dambe codkiiba ka xidhmay oo iswaayo, isdoondoonay. Taasi waa khatar. Ta labaaduu gala waxaa ka mid a xagga xifdiga. Dadkuma sinna, mid mid baa Ilaahay subxaana wa tacala ugu kaalmeeya nicmo xifdiga cajiiba, wuxuu qaadaba markaaba dhag siiya. Laakiin dadka noocaasa cujbigu meeluhu ka gala waxaa ka mid a ma sii wadaan dadaalka, halkii la rabina ma gaadhsiiyaan, inta yara sokay ku kaaftoomaan. Kolka dambana intan yar waa in yaroo lagula yaqaano, kalfaataxay noqotaa. Dabadeedna meel allaal meel aad joogto iyo darajo aad gaartay iyo meel aad usii socotay ma jirto. Marka hadduu xifdigaagu wanaagsan yuuna cujbi ku gelinayne, damac ha ku geliyo, intaa in ka badan raadi, intaa iyo kasii badan oo kasii guda weyn oo dee haddaad akhrido salafka taariikhdoodii raadso. Arrinta saddexaad ee uu ka gala waxaa ka mid a dadka Allah dadka qofka qalbiga usoo jeediya. Waxaad arkay macalin la imtixaamayo oo magaaladu dhani kuyuu galayso, mid mid la aqoona, la arag, la kartiya, la awooda aan looba soo gelayn. Waa nuuc imtixaanaadka basharka la mariyo ka mida. Ha moodin in dadka oo dhani inay isaga yimaadeen si fudud. Waa lagu imtixaamaya. Ashakart am kafart? Su-aashan markaa adiga xaggaaga. Arrinta kale ee intaa dheer waxaa ka mid a cujbiga marka laga yimaado, xanuunada macalimiinteena khatarta inoo ah, waana xanuun aad aan u yaro arkay. Anigu aan idinka warramay, waxaan bilaabay dhigidda Qur-aanka Kariimka 2002-dii, 2002-dii anoo foowana.
Ayaan bilaabay. Markaskii u horreeyan ku bilaabay wuxuu ahaa Imaam Shaatibi, Sheekh Xuseen, anoo macalinka macalin yare ii qaatay, arday ka ah ayuu macalin yare ii qaatay. Waxaa ii xigtay 2003-dii markas afartii, 2004-tii iyo saddexdii, sana dugsiyeedkii 2003 2004, waxaa la furay masjidka weyn ee ku yaalla Masjid Sunna la xaafadda Kuwait ku yaalla. Masjidka iyo madrasada baana mas-uul ka ahaa. Anoo form two-ya iskuulka ayaa lai dhiibay, aan labadaba mas-uul ka noqday. Xilligaasaa markas gebigiisuba igu soo baxsado, gacanta isoo galaan xasuusta. Waa dareemi karaa marka waxaan ka warramayo theory iyo aragti aan indhalo oon idinka qaba maaha, waa xaqiiqo ka jirta gudaheena. Xanuunada labaad marka cujbiga laga yimaado ee khatarta badan leh waxaa ka mid ah waxaan aynu hayno. Ogaada, waa waxa ugu qaalisan Ilahay qof siiyo. Ilahi subxana taala kitaabkiisa baan xambaarsanna oo inaan bulshada iyo dadka gaadhsiina aynu doonayna. Xanuunada khatartan ku arkay waxaa ka mid a xanuun la dhaho xasad. Xasadkana idinka warrami maayo, culimaadkiina idinkaa iga badiya, laakiin maxaan uga dan lahay xasad? Waxaa laga yaabaa halkii ay ahayd inaynu isku kaalmaysano khayrka. Waxaan ku farxay intanoo macalinoo Qur-aan dhigaysa oo Ilah subxana taala kitaabkiisa dhigaysa oo haddana mu'asasaday kulminayso. Waa wax lagu farxo, waa waxaad nagaga badiseen jiilashii hore, oo in laydinku hambaliyeeyo oo laydinku duceeyo oo Ilah subxana taala waxa weeye laydinka baryo wanaag iyo khayr ay idinku mudan tihiin. Waayo awalkii hore dadka isugu durid badan inigu waa iga badisaan, ee iskaga wax sheegid badan, ee isaga weerar badan, ee war iskaga soo tabin ugu badani waa intayna khayrka ku mashquulsan. Ma aqaani waxaan u midoobi weynayo, waxaan ina kala kaxaynaya garan maayo meesha xanuunka inaga soo galo. Iyadna baadhid kale u baahantoo ku habsaami maayo. Waxaan haddaba uga socday dowlaadka noocana hal ujeedo keliya ugu muhiimsan. Ujeeddadaas wax kale maaha. Waxaa la dhahdaa caadi ahaan markaad dowro xaadirayso ama toobaraad xaadirayso, fasalka caadigaa wuxuu kaga duwan yahay shan arrimood isweydii. Shan arrimood isweydii intaanad xaadirinba meesha. Horta kow, baahimaa u qabtaa waxa la bixinayo? Baahima jirtaa? Waa su-aasha kole inaad isweydiisa ay tahay. Marka laga yimaado baahidaasi, adigu shaksiyan, cid kale ha ka hadlin, adigu nafsadaada keligaa halkaa waxa lagu niqaashi doono maxaa ku dari kartaa? Maxaadse ka darsanaysaa adigu? Ceelkaasi maxaad ka darsanaysaa? Waxaad kala baxaysaa muxuu yahay? Saddexdaas su-aalood marka laga yimaado, laba arrimood baa soo hadhay. Labada arrimood oo soo hadhay waxa weeye: waxa halkaa lagu niqaashad adiguna ka qayb qaadatay, fulinteeda maxaa kaaga qorshaysa? Intaa waxa dheer, waxbaa kuu baxayo afarta arrimood ay isugu kaa keeneen, ciddii soo qaban qaabaysayna maxaa u sheegaysaa? Muxuu yahay next stepku? Tallaabada xigtee la qaadayahay maxay tahay? Taasi waa muhiim. Intaa marka laga yimaadeen usoo daadegno dowraadka noocan oo kalea, markaynu dejisanayno mawaadiicdooda, hal shay baa lagama maarmaana: waa inay baahidu dhammaanteed inaga timaado. Baahidu waa inay dhammaanteed inaga timaado. Haddayna dhammaanteen inaga iman, waxa weeye waxaa imanaysa inaan la kala qaybsamo, qolona ay xiisayso waxa socda, qolona ay kaba ka dhacsan tahayba. Waxaan u socday tababaradu waxay dheer yihiin fasalada caadiga iyo dugsiyadaynu xaadirnay iyo jaamacad iyo goobahaas oo dhan. Waa meel macluumaad lagu kala qaato ka baxsan intii aad awal ogeyd. Hadda figures baan sheegi doonaa saaka, nambaro statistically macna samaynaya xagga ixsaa'iyaadka aanad ila arki doontaan. Marka waa meel macluumaad lagu kala qaato, ictaa macluumaad. Waxa intaa dheer, waa qofku skill ama xirfad psychologiyadda marka laydin dhigay arki doontaane uu lahaa ayaa wax loogu daraa, ama mid ka maqnayd ayuu qaatayo cusub. Waxa intaa dheer, qofka waxaa wax laga bedelaa hab fikirkiisii hore iyo hab aragtidiisii. Waxaa laga yaabaa inaad adu dariiqad haysatay, marka duruq fara badan lasoo bandhigo, waxaa laga yaaba inaad midkaad ku dheganaydba aad saluugto ood mid ka wanaagsan ay meeshii kaaga baxdood, iyada taas aad ka jeclaato tii hore. Intaa waxa dheer, waxaa kaloo isbedelaa qofku nafsadda. Waxaa la dhahdaa tusaale ahaan, keligaa haddaad markaas atoore ka tahay ood qofka u sarreeya tahay, waxaa ku dhaca qofka marka dambe inuu raadsan waayo wax dheeriya, inuu ismoodo qofka asagu ay wax ka bilaabaan waxna ku dhamaadaan, dadna isagoo ugu aqoon badan. Laakiin marka kulamada noocan oo kalea la sameeye, niqaashaad la sameeye, aragti iyo aaraa la isweydaarsaday, dadku dhexdooda ay isku furmaan, qofka waxaa usoo baxda saddex arrimood oo cajiiba. Kow, wuxuu ogaadaa xaqiiqada naftiisa, inaan waxba dadka dheerayn. Waxa markaa jaba kibirkii qofka dili lahaa, cujbigii baa meesha ka baxa. Waxa uu ogaadaa qofku dadkan walaalihii Intan uu aqaan in lala yaqaan. Marka naftiisa qabkii ku jiray iyo weynidii faraha badnayd ayaa waabata. Arrin kaloo cajiiba intaa dheer baa jirta. Wuxuu ogaadaa waxyaalo uu la kulmay oo mararka qaarkood ku sababayay inuu markaskiisa xidho, ama inuu wax dhigidda joojiyo, ama inuu macalinimada ka laabto, dukaan furto, ama arrimo fara badan oo sii eryanayay oo ka saarayay majaalkii macalinimada, inuu arko dhibta isagu tirsanay kuwo ka waaweyna meesha lagu hadalhayo. Walidalik waxaan codsi ahaan ku dari lahaa dowlaadka iyo tababarada noocan markaad qabanaysaan, qof intuu idin soo hor fadhiiso muxaadaro keliya ha dhegeysanin, idinku dhexdiina niqaashaad sameeya. Arrimaha qaarkood iyo waxaad la soo kulanteen sanadkii dhammaaday ka sheekaysta. Qiso yaroo kooban baan idin dhex gelin intaan holo sii socon. Waxaa dhacday muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor ayaanu goob ku kulannay tababar lagu qaadanaya macalimiin u badan macalimiinta jaamacadda dhigaysa. Waxaanu ka sheekaysanay qof walba sanadkii dhammaaday wixii dhibaato ula kulmay iyo waxyaalaha kadeedka ee haystay. Xilligaa markaan soo xaadirayna kulanka, waxaanu u qaybsaneen afar qolo. Qolo shaqadoodu 100% ku qanacsanaa, hadda aad kelmadda u dhegeysa, qolo shaqada ay gacanta ku hayeen 100% ku qanacsanaa, qolo warkoodu ahaa 50-50, 50-50, 50-50, ma ku jirtaa shaqada ma isaga baxdaa, qolo u arkayey in hadda fursad kaloo bannaan oo ay tan ay hayaan ayna jirin, qanaaco 100% ma qabaan, waxay ku bedeshaana ma hayaan, dabeedna waxayd iska sii joog, waxa wey ilaa Ilaahay idinsoo kala furanayo, de waxa faraj kala baxayo. Iyo qolo afraadoo majaalkaba ku cusbayd. Marka uu macalinku cusub iyo dhibaatooyinka le waxaa ka mid a waa huwa waa shaksiga keliya wax yaqaano, madaxa taagan, murankiisa badan, doodiisa xoogan, mar walbana wuxuu jecel yahay isagu yahay ka saxi keliya ee arlada guudkeeda dul socda. Arrimaha kale faa'idaysan waxaa ka mid a markaan dhamayno doodii, yani waa arrimahan doonay inaan guudmar araa ahaan kusoo bilaaban, waan ka baxaya mawduuca, toos baan u gudagelay mawduuceena. Shan arrimood baa noo soo baxay. Nimankii qanaacadoodu joogtay 100%, wuxuu kulankii dhammaaday iyagoo kusoo dhacay 60%, sababtoo ah wax allaaliyo wixii ay isku qancinayeen ee maaweelo nafseed ahayd, oo ah inuu cilmi buuxo, inuu aqoon buuxo, inuu yahay midka u khatarsan majaalka iyo fiilka iyo dhinaca uu ka shaqaynayo, wixii oo dhan wuxuu arkay inuu intuu yaqaanayo in ka badanba lala yaqaano, lala dhigayo, laakiin aan siduu isagu waxu buunbuuninayo aan loo buunbuuninayn. Dabadeedna wuxuu ogaaday waxoogaa biyuu ku shubay kibirkii ku jiray iyo dee 100 sara jooggii, 60 buu kusoo ceshay. Qoladii inay ka baxda majaalka doonaysay, waxyaalihii ka saarayay oo dhan wax ka daran baa meeshii lagu sheegay. Waxaa laga yaabaa mid baa wuxuu kaba cabanayay tirada dadkoo ku yar u imanaya, mid baa wuxuu tilmaamay inuu laba qof iyo saddex qof hor joogo. Markaa waxay noqotay khayr waa baraka ninkii 100 saluugsanaa iyo kii 50 saluugsanaa. Waxaa timiday tu ka duwan labadaasba oo ahayd qolyihii iyagu qanaaco jirin, ku qanacsanaan shaqadana hayaana ayna jirin, laakiin waxoogaa meel kale ku sugayey, fursad kale ku sugayey. Iyagu waxay arkeen markii waraysigii iyo wixii o dhan ay isku baxeen inay dadba u wanaagsan yihiin. Dabeedna waxaa dhacday inay tajdiidiyaan iimaankii meeshooda ay joogaan, dabeedna halkaas wixii ay siday midhodhal ugu bedeli lahaayeen iyo siday waxa weyan wax halkii hore uga sii socon lahaayeen ay la yimaadaan. Qolada ugu darnayd haddaba qoladan loo soo socda kusoo gabagabeynay, inaguna inaan qof walba isweydiiye ay tahay. Qolada ugu darnayd meesha markii dib la isku waraystay waxay qoladii timiday iyagoo isku qaba inay wax walba yaqaanaan ama ugu yaraan intii laga rabay ay hayaan, laakiin markii dambey arkeen iswaraysigii iyo wixii dood dhex martay bulshada, ay ogaadeen inaana wixiiba ka maran yihiin. Arrintan maxaan uga socday? Waxaan uga socday, waxaa jirta macalin intaanad waxba bixin, inaad waxba dhigin, shan arrimood oy tahay ka macalimiin ahaan inaynu nafteena ka bilowno intaanaan maraakista idiin celin iyo bulshada iyo ardayda iyo dadka. Shantaa arrimood haddaynu inagu wada hayno, Ilaahay ku mahadi joogteena. Hadday wax kaa kala maqan yihiin, baadi goob raadiceena. Haddii aad waxa weeye hayso laakiin aanad ku baraarugsanayna, Ilaahay ku mahadi kuna gacnadayg. Maxay yihiin shanta arrimoodi? Shanta arrimood ee ugu muhiimsan ee qofi loo sheegi karo Ilahay kitaabkiisa ku mashquulsan oo dhigaya oo macalina oo bixinaya, waxa weya shayga koobaadi, horta macalin ma haysaa iimaan camiiqa? Maxaa ka wadaa?
Ma og tahay adigu inaad tahay qofka arlada guudkeeda dadka dul tukubaya ugu khayrka badan leh? Aniguna ma ku oranay, xabiibkeena Mustafayo, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa baa ku yidhi, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Taa haddaad markaa niyadda u sheegtay, waxa damboo dhani way fududaanayaan. Arrinta labaad waxa weeye, macalin, inta aad gudbinayso fahm daqiiqa ma u haysataa? Waa su-aasha labaad. Ilan waxbaan gudbinaa, risaalaanu xambaarsana, macalin baan ahay, qur-aan baan dhigaya. Intaan anigu dhigayo, hadda intayna cid kale banaanka iiga iman, hadda kelmadda ila fahma, external examiner, macalin banaanka ka imanaya ku imtixaamay intuuna kuu iman iyo cid kaloo kusoo faragelisaayey, ilan markaskaaga adigaa maamulkiisi gacanta ku haya, adaana u sarreeya. Faham daqiiqa ma u haysataa waxaa bixinaysa? Inta aad dhigaysid fahamkeedu daqiiq ma kuu yahay? Arrinta saddexaad, taa marka laga yimaado, ee waxa weeye iyadna muhiimka ah, mahaaradii iyo skillkii iyo xirfaddii aad ku gaadhsiin lahayd waxa aad xambaarsan tahay eed ku iimaan qabto eed fahamsan tahay, ayadna ma leedahay? Oo wax uuni waxa weeyaan ma ka qaadatay mahaaraadkii wax lagu gudbinayay? Intaa haddaynu u nimaadno shayga afraad, waqtigii lagu bixinayay ee dadkaa kuu imanayd mas-uulka ka noqonaysa iyo markaskaaga soo gacan gelinayay la siinayay, oo ah markaad xaqiiqo ka hadashay naftaadana aada weydiisid ahaa waktiga dhabtay kaaga baahnaayeeni adiga ma kaa diyaarsan yahay? Intaa haddii laga yimaado, shayga u dambeeya imanaya waa maxay? Waa shay fudud. Eegaan ku celiyo, waxaan ku idhi horta iimaan camiiqa ma ku qabtaa shaqadaada? Ma ku qanacsan tahay inaad tahay khayrulbashariya? Waxaad wadaaye wax ciyaar ciyaara maaha, xambaarsan tahay. Ma haysaa fahamkii waxa aad bixinaysid? Oo yacni ma u diyaarsan tahay? Mahaaradiina ma haysaa aad ku bixinaysid? Waktigii lagu bixinayana ma haysaa? Intaa marka laga yimaado, hal shay baa soo hadhay, waa makaankii iyo goobtii waxaan lagu bixinayay. Maalaha dhibaatooyinka dhac waxaa ka mid ah goobta aan ku bixinayna markaasaan duruufo badan bay nagu xeeran. Taa idinku eed kuma lihidin, waa inagu khaasatan bulsho ahaan wakti dowladdii dhexe weyneyd oo Soomaaliya duntay, markii dambe dowladda Somaliland la aasaasayna aan dee waxa weye dacmi iyo dhaqaale laga garab joogay iyo waxa weyan dhiskii iyo caawintii iyo wixii de uu mudnaa macalinka markaas gacanta kuma hayno, waynu sognahay xaaladeena. Laakiin cala alaqal bal biqadri istitaaca, goobtaa wax ku dhigaysaa ma tahay goobtii caafimaad ahaan iyo dhan walba waxaan loogu bixin lahaa meel ardaynta loo keeno waxna ay ku baran lahaayeen? Intaas hadday kaa suuragal tahay, haddaynu markaa toob aynu ka hadlaynaa mawduuciina qodobka aynu xiga oynu tegayno, oo ah waxaa jira aragtiyooyin fara badan, nadariyaad aada u tiro badan oo ay culummada inta badan ku mashquulsan arrimahan waxbarashada iyo waxbariddu ay ku kala duwan yihiin qaabka wax loo dhigayo, qaabka wax loo dhigayo ay ku kala duwan yihiin. Qolo waxay ka eegtaa dhinac dheer, qolona waxay ka eegtaa dhinac gaaban oo dhow. Qolo waxay ka eegtaa marka ay tilmaamayaan, masalan tusaale ahaan, qofkii macalinka ahaa inuu darsigii bixiyo, waxaa jira shan tiir, meel ku qoro, shan tiir oo ay yidhaahdaan waa shanta tiir ee baridda waxa weeyaan Qur'aanka kariimka ah. Waxaan haddaad isticmaasho la hubo midhahaagu inaad beritola goosanayso. Shantaba xarafka ta'da ayaa lagu soo ururshaa: waa tamhiid, tilaawa, tafsiir, tadabbur, taskiya. Waxa la khamsu taa'aat litadaarus. Marka macalin aad tahay wax bixinaya oo wax dhigaya, shan tiir baa jiroo lagama maarmaana oo ay tahay inay meel kuugu yaalaan ood adigu isweydiiso. Tiirka koowaad ee haddii laga boodo beritole uu qofku dhexda farta ka qaniino, Soomaalidana ay hore u mahmaaday tiri, alifkii kaa xumaadaa albaqruu ku dhibaa, waa tamhiidka. Tamhiidka waxaa la rabaa qofna ardayna intaanad u ogolaan inuu masxafka iyo kitaabka soo qaato iyo inuu bilaabo inuu kitaab. Waad aragteen, waa soo wada marnay dhammaanteen. Qaarkiin waxaad soo marteen looxii, farxad iyo macno gaaray kuu samaynaysa maalinta lagu dhaha kitaabliyadaad ku biirtay. Soo ma xasuutaan macalimiina? Waa wada garanayna oo dee marxaladdaa waa soo wada marnay. Tamhiidku qiimuu u yeelaa ardayga.
Adigana wuxuu kaa yareeyaa culays fara badan. Haddaad hal mar wada qiiraysiisid ardada oo rabti inaad isku mustawe ka dhigtid, waxaad isku jabisay xeer ay adkaan doonto beritol inaad xaliso. Waa laga maarmaan. Shay walbana muxuu ka bilaabmaa? Seeska hoose. Marka tiirka koobaada inaynu dhisno markaan wax bixinayno, wax dhigayno, ardaydeena wax gaarsiina la doonaya, waxa weeye tamhiidka. Tamhiidka adiga qorshe maxaa markaskaaga uga yaala, ama macalin adiga maxaa ku yaala? Tamhiidka masalan tusaalaan keligiibu manhaj gaara u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaan haysto markaskayga shan fasaloo shanta baan ugu yeedhi karo waa tamhiid. Kelmaddaa daadii la fahma in la bilaabo un qur-aan hamoodina. Xataa anu waalid baan ahay, tusaalaan idin siin. Ubad baa guriga ii jooga, mid baa hadda jiskii 15aad mise kii 14aad buu maraya curadku. Waa ogahay, waa la socdaa xaaladooda, laakiin macalimiintana waan la sheekaystaa, waan weydiiyaa. Duruufo badanoo xagga dhismaha iyo qaybsanaanta xalaqaadka way jiraan, laakiin shaygaa shay ka duwan baa jira. Aragti aynu qabnaa jira macalimiin oon rabo inaan sirtaa idinka sheega xagga waalidka, oo inaynu aaminsannahay ilmo hadduu jaamgareeyo, boodo oo hore suwarka u bilaabo oo cod fiican faataha ku akriyo, oo xilliga xafladda sanadka ay gaadho ee bandhigidda aynu laba soo joojino garoonka oo ay si macaan u akhriyaan, inay dadku inoo wada iman doonaan, wax badan ay inoo hagaagi. Maya, macalimiin badan ba halkan waad ogtiina qisadaa. Waxaan jeclaan lahaa in microfonka laydinla dhex maree iiga warami lahaa. Kam arday baan intaan soo boodsiinay, codkiisa yar iyo waxoogaaga yaruu fiican yahay iyo inta yar u hagaagtay aawadeed, intaan boodsiinoon sanadkan horgeynay stage, sanadkii labaad horgeynay, inagaba bixina oo sanad walba xafladaha inoo furfura. Sababta waxaan tamhiidkaan ka boodsiinay, tilaawadu maan toos u geynay. Wuxuu yaro sameeyey inuu ku daydo cod sheekh, cod macaan. Waan soo kaxaynay, xaflaadkii baan ku furanay, markaskeeni baan uga dhignay waxa weeyaan dhoolatuska koowaad iyo meesha aynu bandhiga koowaad ku samaynayno. Ilmihii yara waa kaloo 7 sano buu bixilayay. Kolka dambe maxaa lagu marmarsiyooda? Ilmaa hesho dadkaa la horgeeyo, waa lala kacay. Waxaa ma jirto baasha. Eeg, waxa weeye marka hore seeska aynu saxno. Eeg, haddaynu seeska saxno oo ilmaha kan uu isku filnaado isagu beritoole oo kitaabkasta akhrisan karo oo wax walba kicin karo oo higaadiisu fadhido oo ay wixiisu u hagaagsan yihiin, shaki kuma jiro, kamana cabsoonaya marka uu gaadho waxa weeyaan tiirka labaad oo tilaawada. Marka horta tamhiidka aan ilaalino. Tamhiidkii waxaa ka mid ah maanta ubadkeenii haddaan u yeero ilmaha atiri 5 jis buu dhameeyey. Waad garanaysaan, inagu soo wada marnay yaraanteeni, meel kastoo Ilahay kitaabkiisa aan soo qaadon akhri ku idhaahdo, ma akrin kara. Waxaan xasuustaa waqtiyada qaarkood xataa yeerinta waxaa jiray aayaad ay soo xuli jireen culummadii markay wax noo dhigayeen. Anu waxaan kusoo bilowgii hore waxaan kasoo bilaabay waxa weeye madrasad ku dhex taalay xadarada Sheekh Ibrahim Bakaal, aniga iyo Yaxya Saxardiidi isku looxahayn fataasaad. Waxaan xasuustaa waxa lanoo yeedhin jiray qofku inuu higaad u fadhiisatay in kale marka la ogaanayo ay aayaadka xuruufaha qaarkood ay qarsoon yihiin, laakiin la rabo ardayga bale inuu garan karo xarafka la qariyey, qoraalka markuu qorayo inuu muujin karo inaanu muujin karin. Waxaan xasuustaa "Fadakir in nafacat dhikra" ayaa lanoo yeeriyey. 10 arday bay ahaayeen, laba wiil baa ka saxay, sideeddii kale tuushkay ordeen. Sababta waad garanaysaa, meesha maxaa ku jira? In nafacati ya halkaa de idqaam soo ma xukunkii markaynu ka hadlayno min axkaami nun sakina wa tanwiin, laakiin xagga yeeriska waxaa laga yaabaa qofka aanan aada ugu baraarugsan inuu hal nuun qoro, soo ma? Hal nuun keliya inuu qoro, intii iyo nafacati inuu isku qabto, qoraal markaa cusub uu develop garayo. Kaa weli tamhiid kaa fadhiyo, hageynin talaawada, sababto ah dee marxaladan horta gacantu caada ha ugu fadhiisato. Marka waxaan uga dalnay, ikhwaani, tiirka koobaad ee muhiimka waa tamhiidka. Ma ahun keliya wax qoridda, wax kicinta, wax akhrinta, wuxuun alifka waa in habu haba. Waalidka qaarkood waan ogahay waxay ka odhan doonaan, "Ilmahaygu muxuu kitaabka u bilaabi lahay?" Waa laga yaabaa arrintaa waalidka laftiisa inuu yeedhayna, aan u sheegayna oon fahamsiinayna sirta ku jirta, laakiin tamhiidku waa lagama maarmaan. Midna ogaada, waxyaalaha aad la yaabas waxaa ka mid a ilmaha markaad intaa ka dhisto, waxaa laga yaabaa suwar aanu gaadhin iyo meelo aanu weligii gaadhin inuu kitaabka iska akhristo. Maaha yani macnaheeda ugama jeedo way idinka maranta, anaaba idin marakacaya, waa aad baad ugu wanaagsantihin. Welibana dariiqadan aad soo kordhiseen waaba dariiqo cajiiba, kuwii hore ka cajiibsanba. Waxaan ka arkay ilmahayga, waanu yeeray, wuxuu marayay waktigaasaan ka sheekaynayo, wuxuu marayay Suuratu Axqaaf. Kitaabka meeshaan usoo saarana waa akhrisanayay. Maxaan uga dan lahaa? Dee macalimiin baa gacanta ku haysay oo soo saaraysay, tamhiidkii ka dhisaysay. Marka walaalayaal, tamhiidku waa number one. Yaynaan cararin.
Dhibaatooyin baa inagu dhacay. Idinkun ma xar baa aqoonteeni soo galaysa. Waxbarashadii kale iskuulladaad ogtihiin, jaamacaadkii baad ogtihiin oo hal sana lagu dhamay digriga, oo meelaha qaarkood bahashiibaa waxay iska noqotay biyayaashuba shahaadada loo socdaa. Waxyaalaha cajiibka inagu dhacay waxaa ka mid ah, tiiha xitaa inagu dhacay waxaa ka mid ah in wax walba shahaado lagu bixiyo. Higaadii baa la dhameeya, shahaado lagu bixinaya. Bal aan kuba bixin oon idiin sharciyeyne, tamhiidku hortaa ka adkaado, dabeedna shahaadada siiya. Markaa shantaa marxaladood, tamhiidka aynu u aqoonsano dugsiga hoose, tilaawada maalintuu dhameyna waa dugsiga dhexe, maalintuu tafsiirka dhamaystana waa nin secondary dhameeyey. Soo dee lama haysataan. Maalintuu axkaamtii qur'aanka barto ee uu meel xasiliyana waa nin jaamacad dhameeyey. Hadduu qiraa'aadkii raaciyana waa nin PhD iyo dictora ugu yeedha. Wabilahi tawfiiq. Markaa aynu maraaxisha noocaasa inagaa samaysan karnaa maraakisteeni, waanan ka wada heshiin karnaa. Imise sanuu qofku tamhiidka ku jiraya, dabadeedna imise sanay qofka tilaawadii iyo xifdigii iyo arrimihii o dhan uu ku jiraya, imise sano u baahan yahay tafsiirka inuu qaato? Soo daylama joogtaan. Marka yani waxaan uga dan lahaa, weli shantii baynu ku jirnaa. Tamhiidku waa number one. Tamhiidka marka laga yimaada maxaa xigaya? Waa tilaawadii. Tilaawada hal shayna aan ka yara digtoonaano, culamadana aad bay uga warramaan, anoo ixtiraamaya aragtiyadooda kala duwan. Bacdulculamaa waxay leeyihiin xilligan tilaawada uu joogo haddaad tiraahdo waxaan barayaa dhammaan qiraa'aadka, adigaa dilay ilmaha. Hal waxa weeye riwaayo keliya u daa. Soo inagu xafsamanihin can Caasim, xabaddaa keliya u daa, ha ka adkaado xabaddaa uun meel fiican ha soo dhigay. Yani maxaan uga socdaa? Maxaa xigi doona? Waayo taas way ii dambaysaa. Intaa marka laga yimaado, hal shay walaalayaalow aan ku darsana tilaawada, waa marxaladda saddexaad. Waan ogahay maraakisteena kama suuro gasho, maraakiis badan oo suuro gelayna way jiraan, oo dee taa iyada waxay jiraan alxamdulillah ina kaaba macaahidii sharcigii oo dee ilmihii tafsiirkii ku baranayo iyo goobihii kale. Laakiin markasyadeena waan ka suuro gelin karnaa inaan tafsiirka udhigno. Tafsiirku muxuu taraya? Ugama jeedo inaan tafsiirka o dhan barno, ugama socdo inaad sheekh soo saartid mufasira, laakiin waxaan uga socdaa jacaylka ilmaha qur'aanka jeclaaday qeybta ugu cajiibsan ka tahay. Waxaan arkay nin tajribeeyeyba arrinta, Nairobi baan kusoo arkay. Wuxuu sameeyey markuu tamhiidka ilmuhu dhammaysto ee uu tilaawada marayo, maalintay ugu jeclaayeen ubadka ilmo xitaa xanuunsaday intuu xaafadooda igee yidhi lahayo weyan taariikhda. Muxuu sameeyaa? Aaya waaxida ayaa weyga dhan bartaan tafsiirkeeda. Aaya waaxida ayay weyga dhan bartaan tafsiirkeeda. Aayaddaas waxaad arkaysaa fasalka dhan maahine markaska dhan caan ka noqota, oo ilmaha weyni markuu sii socdo xiise darteed uu walaalihiisa yaryar uga sii qisoobo. Yani waa aaya in waqfi lagu sameeyo, tawaquf, yani waqafaat la dul istaago lagu sameeyo tadabur, deedna uu dhugto. Arrintaasi maxay keeni? Haddii qisaskiina loogu kabo, tadaburkiiba isaguna iman oo tiirka afraada. Waayo maanta waxyaalaha aadka inoo haysta waxaa ka mid a tadaburku goormuu yimaadaa? Qofku markuu wax fahamsan yahay, qofku markuu macnaha aayadda garanayo, markuu sababu nuzuulkeedi iyo siday kusoo degtay wixii o dhan garanayo. Maanta dhibaatooyinkaan aad uga cabana maxaa ka mid a? Kan baa Boorama inoo jooga xufaada oon shalay ku faanaynay, marka sebelu shalay ku faanay, maantana ka dhex baxay oon waxbaba hayn. Sababtu waa maxay? Waa uu xifdisanaa, xanuuno khatara oo gala dadka xufaadda abaa galay, cujbi baa galay, riyaa baa galay, waxa weeye sumcad raadin baa gashay. Deedna waa xar say u wadeen, way dhameeyeen. Waad la yaabanta adigu, waa qori xargale oo dhacay, maxaad kula yaabi? Sababtu waxa weeyaan waxaan barnay xifdigii, waxaan ka dhisnay codkii iyo dhan walba, laakiin risaalada waxaan baarsany macnaheeda ma fahamsanayn. Tafsiirkiisa wuxuu ahaa maxay? Mid aada u hooseeya fahamka uu hayo. Dabadeedna waxaa laga yaabaa in aayadda uu akhriyo codkeeda ku macaansanayay ee uu hadda ku luuqeynayay, daqiiqa kadib waxay ka reebaysa uu sameynayay. Waad akrideen, waanad haysaan, idinka iga aqoon badiya. Kam min aayaat baa qofka qaariga akhriya hadduuna ku camal falin isagu yahay kaysa lacnadaya. Sooma badna ya markaad akhrisa alaa lacnat ullahi cala alkaadibiin wakadabt dhaalimiin wadalamt, shuf tiri, laa cadad walaa xasar. Marka eg waa khatar. Marka tiirka koowaad, ikhwaani, waa tamhiidka. Tiirka labaadaynu marka ilmaha ka dhisana waa maxayga? Waa tilaawada. Bacda tilaawa waa tafsiir. Tafsiirkii waa inuu aayaadka macaanidoodii dhugan karo, uu fahmi karo, oo isagu u fiirsan karo. Bacda tafsiir waa tadabur. Dee tadaburka maxaan uga dan leh? Masalan tusaalaan camo keliya markaskaaga ka suuro geli, wax kale baa samey.
Laakiin cama maalinta la dhameeyo waxaa xigaa tadabbur ha noqdo. Kulan dhan aayad keliya marti geli, aayad keliya ha la martiyo, waa kulan dhanoo saacada. Marka qaarkood cashirka ka jooji bahashu hadday xiriirtuun waa lagu xiisa beelaa. Ogaada, ilmuhu xitaa ku yaro karhi, yaro dhexgeli activity kale. Masalan, tusaale ahaan, aaya waaxida la martiyaya maanta tafsiirkeeda, fasal hebel baana qaabilsan. Soo dul istaaga waqafaadka kusoo arooray, way soo helayaan maanta adduunka sooma fududa, way soo helayaan. Kam min waqafaat soo raadiya, waxa weeyaan aayaddaasi iyo waxyaalaha laga baran karo. Masalan, tusaale kaleba, bildan Suuratu Xujuraat markaskaaga tafsiirkiisa la barto. Hablihii oo kale bildan Suuratu Nuur iyo axkaamteedii bar ha martiyaan. Waa dhalinyaro, shahwad nafsiyaa ka xoog badnaanaysa. Suuratu Yuusuf ha la martiyo. Sanadkaa dhan goolka uu xaqiiqsanaya markaskaagu ha noqoto Suuratu Yuusuf iyo duruusta ku jirta in la barto. Kam min darsi baa laga soo saari karaa aayo keliya? Maxay bacdulculamaa ka qoraan? Baxthi caadiyo jaamacad lagaga takharujo, waa aaya waaxida ayaa baxthi dhan laga sameeya. Maxaad umalayn famaa baalu suurad dhan? Haddaynu markaa qaabka u samayno, waa qaabka dowlaadka cajiibka loo abuuro. Markaskaaga dhexdiisaad ka abuuraysaa, fasaxna lama sugaysa. Wiigumaad maalin yar siinaysaa, hal saac bis. Maxay keenaysaa arrintaasi? Waxay keeni doontaa jacayl kayraxada, adigana waxay kaa yaranaysaa culayskii xoogganayay ku haysta ee mar walba cashiru joogga ahaa iyo mar walba ilmihii ood iskar haysaan oo xiisihiisi marar marka ka dambaysa. Waad aragteen ubadkeeni, waayo dhinacna dee culaysyadana haysa waad ogtihiin. Waxaa ka mid a in yar baa laga yaaba inay markaska inoogu joogto xifdi ahaan, inta kale laakiin maxay u badan yihin? Qof subaxdii o dhan iskuulka lagu soo daaliyay ayaa gelinkii dambe ku imanaya tacbaanaba. Dabeedna markaas wuxuu abuurayaa inuu marmarsiiyo kasta uu ama cashirkaa kaaga baxsado ama uu wax ku dibdhigo uu raadsado, si walbay duruufi wuxuun u raadinjin karto inuu raagsado, inuu Ilaahayba roob ka baryo, roob soo da'a si markaskii lanoo fasaxo. Laakiin maxaa iman doonta? Roobka lafteeda inuu idhaha noo yar haki inaan markaskii gaadhno. Haddaad u abuurto markaa maxay jawi uu wax kusoo xiisayn karo. Intaa waxaa ka dheer taskiyadii, waa xabadda u dambaysa. Taskiyadii, ikhwaani, inaga bilaamaysaa macalimiinay, ardayda kama bilaamayso. Ogaada, macalinku adigaa u ah ilmaha muraayad. Wallahi baanu cid kale fiirsanay, cid kale ma fiirsanay. Tadhiirka iyo taskiyaduna waa mid inaga bilaamtay, inagana inagu dhamaata, meel kalena looma raadac tago. Haddaan taa ka imaado, nadariyo kalean tegaya. Nadariyadaa hore shantaa bay ahayd. Waxaa jirta nadariyo kale oo aada u caawisa macalinka, khaasatan xilliga uu rabo ama markaskiisa uu gacanta ku hayo dhalinyaro kitaabka Ilahi subxana wa taala xifdiyeysa. Axad ka mid a culamada muslimiinta ayaa nadariyadan iskale. Haddaad awal theory iyo aragtiyo xaggaa qolyaha kale ay sheegtaan ay buuxday, kuweynaa ka badan. Nadariyadan wuxuu ugu magac daray nadariyadeeda 10-ka taa ee xifdiga Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa ardayga ka caawiya. Wuxuu ku bilaabaa atahiyatu nafsiya, atakhayul. Haddaan mid mid dul istaagno, waktigoon inoo saamaxayn, si yaroo guud baan wada dul mari doonaa: tarkiiskii, tanafuskii, tanciimkii, tikraarkii, taraabudkii, tathbiit walmuraajac iyo tawakul cala Allah. Waxaan uga dan leeyahay tobankaba waan qoraal ahaanna waa idiin soo diri doonaa, laakiin tobankan asagu muxuu uga dan leeyahay? Aniga macalin ahaan maxay iga anfacaysaa? Tani waa arday marka lala hadlay, lakiin aniga macalin ahaan tobankan si aan ugu ilaaliyo ilmahayga xifdigiisiina aan uga warhayo, maxaa la iga doonaya? Horta kow, mid ogaada, markuu ilmuhu gacanta inoo soo galo macalinow, wuxuu ka soo wareegay waalidkiisi iyo cid walboo gacanta ku haysa. Laakiin maanta duruuf adag baynu la noolnahay. 100 macalin buu ilmuhu haystaa. 100-ka macalin haysta waxaa ka mid a maalintu markuu inaga laabto gurigii tago, TV-gii baa jooga. TV-yadii wax walbaa ka socda. TV-gii wax kala dheer, ama hooyadii ka qaaday ama aabihii ka qaaday ama ciduun ka hel, telefoonkii baa dheer. Da kasta yihiin alaabtaasay haystaan. Iyadii telefoonkiina maxaa ku jira? Nuuc walboo geyma iyo nuuc walboo mashquul ku abuuri karay. Su-aasha kood markaa waxay tahay, macalin, inaan isweydiino dhammaanteen ay tahay intaynaan wax kalaba teginba, daqiiqadaha uu inala joogo keliya gacanteena kusoo hadhay. Markuu inaga baxo nabadgelyo, eedana inagun baa leh, cid kale ma leh. Waalidkii wuxuu odhanaya markaas kaasaan geeyo, ki yaraa camaba ma dhaafo.
Eeddu innagayna jeceshahay, runtaa fiican baasha. Haddana waktiga inagu aan haysanaana waa ka ugu yar waktiga ilmaha la haysto. Intii badnayd hawlo kale gacanta ku haya, iyada culayskaasoo dhan aan ognahay. Su-aashaan isweydiina waxay tahay: daqiiqadaha kooban uu inala joogo ma u bedeli karnaa mid aynu gebigiisaba gacanta ku dhigno? Nacam, waxaan ugu bedeli karnaa dhowr arrimood oo kooban. Xabadda koobaad oo horeysan sheegay, waxaad ka dhex abuurtaa markaskaaga wax ilmaha siiya jacayl uuna ku helin guriga iyo goobaha kale toona. Taa cagsigeeda laakiin marka qaarkood inagu dhacda, baasha usha la yidhaa iyo hanjabaadda iyo cabsida iyo haddaad ka bixi weydo waa lagugu xidhayaa qolka iyo tahdiidaadka faraha badan leh. Ma ogtihiin intii yareen haysanayba xitaa saaxadda ka saaraan. Cagsigeeda kelmad baan odhanayaa, ina saamaxa, waan ogahay duruufo ayna haysta inaanay suuro gelayn, laakiin meel ku qorta, mar unbay inoo suuro galay. Waxay dhahdaan ilmaha ood mar kastuu kaa soo horbaxo markaska, wejigaaga ka arka saddex arrimood: dhoola caddayn, danayn gaara oo yacni dhinacaana uga jeesanayn, dhinacaana uga jeegsanayn oo aad danaynayso, iyo magiciisood xiftido saddexan ood hebel adeer ama hablaheeni aad ku tiraahda habar yar ama eedo, ama dee qaarkin waa yaro jaban arkayaaba huun aad tidhaahdaan. Qalbiga ereygaas inta uu gaadhayo markaskaa maalin walba kusoo celin doono ma gaadho usha iyo hanjabaada iyo handadaadu. Wallahi kelmaddaa waan tajribaynay, caadan u aragnayba. Waxaad arkaysaa inuu xataa ilmuhu marka qaarkood baqdi guriga ku haystay darteed uu adiga tanafus kuusoo raadsado, meel uu ku nafiso inuu markaas kuma noqoto. Laakiin taasi macnaheedu maaha ka tanaasul dhammaan waxay waajibaadaad ka rabtid. Waajibaadka ugu duldaadi sonkoroo jeclaysii, isagoo ha jeclaado, macaan u geli. Masalan, tusaale ahaan, waxbuu ka soo baxay, soo maaha? Ammaan. Laakiin waan ogahay duruufaha jira qaarkood inooma saamaxaya. Macallinkii salaadii subax markuu tukadu soo galaya, kuwa casarka kusoo beegmay waa kuwa hanjabaadu ay sugaysa, soo maha? Ila waa daala xilligaasi, waa bashare, waa xilliguu goosanayay. Markaa xilligaasi waa xilligii xurtaduna kaa soo horreysay. Waxaan uga dalaya, laakiin maca kulli duruuf jira oo sacab oo adag oo ina haysta, hal shay keliya wallahi meel ku qorta. Hadday xitaa maanta suurogelo, bal tijaabi maalin un yooma ma haddaad adoo qoslaya ilmaha uu kaa soo horbaxo ood salaanto ood magiciisa saddexan u sheegto, haddaanad magacoo saddexan hayn karayn, magaciisoo keliya aad ugu yeedho una ducayso, tira "Allah ha ku barakeeya adeer." Intaa keliya haddaad tiraahdo, weynow, arday lamidaba ima soo marin. Beenna maaha, qof qof lamidii ma jira dee. Haddaba ad fahamteen, arday lamidii ma soo marin aad ku tiraahdo ood intaa ku xarayso, waxay ku leeyihiin xataa xifdiga hadduu ka kala daadsana uu soo ururaya. Laakiin hadduu si kasta usoo xifdiyo, horyaha xilligaa socotaa maxay taraa, wixii buu kala daadan. Marka kelmadda koobaad waa qalbiga aan ilmaheena birlab aan qaadano. Birlabtaan qaadanayna ay wax kalaanu inima sheegay. Soo birqabatadii ma taqaanaan? Birlabtii, birlabta koowaad ee macalin oo aan isku hubayn karno waa ilmaha oon u furno laabteena oo inaga arka dhoola caddayn iyo farxad. Arrinta labaad waa waxa loo yaqaano aada u raba isaga welina doonaya inaad ila fahamtaan oo ay waxoogaa ila eegtaan. Waa arrin labadaa hore ka duwan. Markaskaaga ama goobta madrasada aad gacanta ku haysaad wax ka dhigaysid, hal shay ka ilaali. Haddii tan wanaaggan ilaali aan kuri, hal shayoo cagsigeedaa ka ilaali. Kelmadda adda aad ila socda bilis. Hal shayoo cagsigeedaa ka ilaali, waana kelmada, waana waxyaalaha dilay maanta inaan midhaheena hore u goosano. Dhegaysta, waxaad ka ilaalisaa inuu markasku noqdo meel sanadku markuu bilaamayo la furo, laguna farxo maalinta sana dugsiyeedku dhammaado. Cagsigeeda maxaa laynaga doonaya? Walaal, akhilmuslim, macalin, mid keliya samey. Wallahi wax kalena kuma sheegay, waana intaa dhowr jeero horena tima macalimiin aan wadaagnay, qaarkood iyagoo ku guulaysaan dib isugu soo noqonay. Ha furin markaskaaga ilaa qorshe meel kuugu qoran yahay. Sanadka marka laga noqonayo, ha furin ilaa qorshe meel kuugu qoran yahay. Qorshahana qiiraha ku qorin. Kelmaddaa meel ku gunto, qorshahaagana qiiraha ku qorin. Maxaan ka wada qiiraha ku qorin? Waxaad arkaysaa macalin hadda imka ni waraysto, wan hubaa xagga ugu sarraysaad gaarsiinaysaa bahasha. Waxaan ku oranaya tusaale, markaskaagu sanadkaa maanta imse xufaad buu soo saaraya, mise xaafid likitaab illah ayuu soo saaray? Waxaa laga inaan wada qiiroono isnara 50, 40, 60 ya. Dabadeedna markuu sanad dugsiyeedku dhamaado aan aragno saddex arday oo noo baxay.
Shalayna maxaad meel kusii qoratay? 50. Aad tiraa khasaaraa tahay. May, xagga sare lama gaadho, guul gadaal ka timaado, wax ka waxaad filaysa wax ka badan adigay kaa farxin doontaa taasi. Laakiin number yar iska qoro. Waxaad tiraa sanadkaa maanta ah ee bilaabmay sanad dugsiyeedka, markaskaygu wuxuu soo saaraya shan xaafid oo magaalada Boorama. Shantaa keliya meel ha ku qoran. Imisaa darajada tamhiidka ka baxayso sanadkaas? Imisaa darajada tafsiirka kaaga baxaysa? Kam intaa waxa dheer, imisaa waxa weeye kaaga baxaya darajada tilaawada? Imisaad soo saaraysaa akhriskoodu iyagoo wanaagsan yahay oo u fiican yahay? Qorshe meel ku qoran. Laakiin qorshaha keliya naqaano waan garanaya, waa kirada gurigu ma iga baxaysaa, aniga mishaar fiican ma iga soo galayaa, macalimiintani hoos joogta waxaan iska siiya iyagana ma ka soo baxaysaa? Intaasaa werwarka ugu badan aynu ka helnaa. Laakiin cagsigeeda, wallaahi intaasood ilowdaad is arkay oo iyadu waa hore kaaga aad ka kaaftoontay. Waa maxay? Waayo qorshaha dhabta isagaa waxaan o dhan keena. Waxa la waa birlabta keenta dhammaan waxa la wixii qorshayaal kalaa. Meel wax ku qoro. Waxaa ka mid a xataa tan aan sheegayo waa min alwaajibaat. Masalan, mas-uul baad ka tahay markas, macalimiin baa kaa hoos shaqeynaysa, u baahan, waan ognahay xaajaadkooda iyo hawlahooda iyo duruufihii deega laftooda qorshe ay kuugu jiraan. Meel ku qoro. Masalan, tusaalahaan, dhibaatooyinkana hela waxaa ka mid a in marka qaarkood qorshe la-aantu waxay nagu ridaa. Waxaa la galayaa bishii fasaxii, aad baad arrintaa ila aragteen. Waxa kugu soo jabi xaafadda waxa la wixii ciyaal deganaa. Markaskiiba wuxuu kuu noqonayaa 200 arday baa soo gelaya. Kama fikiraysid dadkan horta intay lag bay sii joogi doonaan. Oo adigana afar macalin qaatay, hebelow macalin baan u baahanahay, soo gurmada. Afar macalin baad shaqadii qaadatay, umaanad kala sheegin ee bil kuu shaqeynaya. Waxaad u sheegtay inay iska joogi doonaan ilaa weligood. Bishii fasix markay dhammaato, waad ila aragteen arrinta, waabad weydiiba ardaydii afartan. Markaa maxaad kala siin? Sababta maxaa keenay? Qorshaha maxaan uga dan lahaa? Su-aasha haddaad fahamteen, maxaan uga dan lahaa? Haddaanu qorsha kuu qornayn, waxaaguna aanu qaabaysnayn, dee waa khatar. Arrintaana waa laynagu xantaa macalimiinay. Ma been mise run baynu isku sheegnaa? Meelahaynu daciifka ku nahay bay ka mid tahay ay qolyaha majaalada kala dhigay ay nagaga xoog badiyaan. Wixiinu ma laha wax qoran oo sanadkaa maanta bilaabmaya meeshaan ka bilaabayno iyo halka markuu sanadku dhammaado aan hiigsanayno. Tusaale kale aan idin siin. Ma isweydiisan? Su-aal baan idin weydiinay. Weligaa ma isweydiisay sababta ka dambaysa ee sirta? Waa laga yaaba inaad qaarkiin is tirahdaan waa arrin inaga timid de gaalada iyo waa farhunguri. Hada qowl daciif. Masalan, tusaale aan idin weydiinay. Weligaa ma isweydiisay maxaa dugsigan hoose dhexe, maxaa dugsiga hoose loo yidhi 4 sano, maxaa dugsiga dhexe loo yidhi 4 sano, maxaa secondarygana loo yidhi 4 sano? Adigu macalin markas qur-aanaad haysataa, soo maha? Sanawaad maad leedahay? Sanawaadkaaga daraasiga magacaan ma kala leeyihiin? Nidaam meelba kuu yaala? Tusaale, ilmihii hadduu 4 sano kula joogo, adaaba niya jabiyaba. Kan ilaa weligiiba ila joogaa, qur-aanna ma xifdiyo, adaaba niya jabiyey. Yaa ku yidhi afar baa ku filan dadkao dhan? Mid baa sanadun wax ku xifdiya. Yaa ku yidhi ma isku wada xifdiba, ma isku baahiba, ma isku duruufba, ma isku xaaladba? Waraynu tashana macalimiinay. Su-aalaan idi weydiiyo. Maanta inigaa ugu badan magaaladii jooga, gebigiina waa fadhidaan. Waa ma soo saaran karnaa? Waa dawladda, wasaaradduna way samaysaan maqlay, laakiin ma samaysan karnaa inagu waxaasoo dhan meel ka dhow sanawaad aan qoranno? Maaha sanad, maaha labo, waa baasha ballaarso. 5 sano masalan, tusaale aan hadda tiirashan sheegin oo kale ku kala salayno, dabeedna beri tolo lagu kala badbaado. Xataa ilmahaygu aan garan karo maalinta aan adiga kuusoo doonanayo natiijadiisa kama dambaysa. Halkii baynama sanadku markuu dhamaad aad ka werwari lahayd, waalidka aad u yeedhaysa, maxaad u sheegi? Waayo waxaad u sheegtayba ma suuro gelin, adigiina aad stress isqaadsiin lahayd. Arrintaas maxay keentaa? Marka dambe inaad ka dhex baxsato markaski. Hebelaa dukaan buu furto, isaga carray madrasadii. Waayo dee marka horeba maad samaysan maxay dee wax dadka kaa ceshadee. Laakiin haddaynu qoranno, cid walba waan iska celin karnaa. Marka raalli ahaada, hadalkan waan ku dheeraaday, waana yar kuleyliyey. Walaalnimo iyo kalgacayl iyo waxa weye waxay ahayd uun dee inagoo dhexdeeni iswada xaaloog. Allah idin barkeeyo. Jazakum Allah khayr. Salam alaykum warahmatullahi wabarakatu.